Inti wanaagsan oo wacan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeeni wargeysyada iyo waxay qoraan oo alaaba kala socotaan shaashada telefishanka SAAB. Waxayna barnaamijkeena kusoo qaadanaa warbixinaha xiisaha la ay qoraan wargeysyada kasoo baxa magaalada Hargeysa iyo kuwa caalamku. Barnaamijka alaaba waxay la socodsiiya anigoo Guuleed Cunaabiya. Daawal, xubinteena ugu horeysa barnaamijkeena waxay noqonaysaa fayraska corona ayaa noqonaya jilaaga filim ay dhowaan soo saari doonto shirkadda Hollywood, sidoo warbixintaasi qoray wargeyska Geeska Afrika oo kasoo baxa magaalada Hargeysa.
Fayraska corona waxa uu noqon doonaa jilaa filim la filayo inuu noqon doono filim xiise geliya guud ahaan dadka adduunka, maadaama uu dhacdooyinka uu ka waramayo, gaar ahaan bandowga adduunka saameeyey ee qof kasta oo maskaxdiisa wax kala garanaysa uu soo joogay. Shirkadda filimada ee Hollywood ayaa lagu wadaa inay dhowaan soo saari doonto filimkan oo noqonaya kii ugu horreeyay ee ka waramaya fayraska corona iyo sida uu gacanta ugu dhigay nolosha aadamaha. Filim soo saaraha caanka ee Michael Bay ayaa xaqiijiyey in 20kii bishii May ee uu magaalada Los Angeles ka bilaabay shaqada duubista filimkii ugu horreeyey ee ka waramaya bandowga uu sababay xanuunka COVID-19. Filimkan oo uu isku dubaridkiisa iyo qoraalkiisaba leeyahay Aadan Mason ayaa waxoogaa caqabadaha kala kulmaya habdhaqanka cusub ee coronavirus soo rogay, oo ay ka mid tahay in aan meel dad badan isugu imaan karin iyo in la kala durko. Waxayse soo saarayaashu ku dadaalayaan inuu muddo macquul ah ku dhammaystirmo, iyada oo la dhowray xeerarka cusub ee xanuunku sababay. Soo saarista filimka cusub ee Michael Bay ayaa lagu tilmaamay mid loo sabaynayo hab aan hore u jirin, isagoo noqon doona howlaha ugu horreeya ka soo baxa Hollywood oo hadda uun si tallaabo tallaabaha howlaheedii u bilaabi doontaa.
Khilaafka qoyska iyo dagaalka aabbaha iyo hooyada ayaa waxaa la sheegay inuu yareeyo fariidnimada ubadkooda, sida lagu ogaaday cilmi baadhis la sameeyey.
Cilmi baadhis dhowaan soo baxday ayaa xeeldheerayaal ka tirsan jaamacadda Manchester ee dalka Ingiriiska ayaa waxa ay ka ogaadeen in carruurta ay dhalaan hooyooyinka saygooda gacanka hadalka kala kulma xilliga uurka ama 6da sane ee ugu horreeya ee nolosha ilmaha ay aada ugu nugul yihiin in marka ay 8 jir gaadhaan inuu hoosudhaco ku yimaado heerka fariidnimadooda. Cilmi baadhistan oo natiijadeeda lagu faafiyey joornaalka arrimaha caafimaadka ka faallooda ee Wellcome Open Research ayaa waxaa cinwaan looga dhigay raadadka uu gacanka hadalka labada waalid ku leeyahay caafimaadka maskaxeed ee carruurta. Tijaabooyinkan cilmi baadhiyaashu ay sameeyeen ayaa daah furay in boqolkiiba carruurta xilliga ay uurka ku jiraan ama 6da sane ee ugu horreeya dadooda ay hooyadu sayga kala kulanto gacanka hadalka ama aflagaadada, eeriyo bahdila ah, hinaase iyo wixii la mid ah. Marka ay 8 sano gaadhaan ay 3 2 carruurta dadooda ah uga dhow yihiin xaaladda maskaxda ku dhaca ee daciifiya heerka garaadka ilmaha fariidnimadiisa. Doctoriso Catherine Abel oo hormood u ahayd kooxda cilmi baadhistan sameynaysay ayaa waxa ay sheegtay in tijaabooyinkan la sameeyey ay muujinayaan in 50% ubadka heerka garaadkoodu hooseeyo ama ay fariidnimadu ku yar tahay ay yihiin kuwa ay hooyadu gacanka hadalka ama xadgudubyo kale oo hadala kala kulmi jirtay xilliga ay uurka ku jireen ama sannadihii ugu horreeyey ee dadooda, iyadoo marar badanna ay u dheer tahay khatar caafimaad darro ee jidheed, bulsho ama anshax xumo iyo xaalad nafsiya. Cilmi baadhiso hore oo lagu sameeyey dalka Maraykanka waxay caddaynaysaa in carruurta waalidkooda uu gacanka hadalku ku dhex dhaco ama khilaafka iyo buuqa joogtada ku nool iyo kuwa daroogada isticmaala ay si aada ugu nugul yihiin xanuunka xiiqda.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeeni wargeysyada ee waxay qoraane. Markana waxaa idiin soo qabanayaa maxkamadda caalamiga ee ICC ayaa ugu baaqday saraakiishii looga shakisan yahay inay ku lug lahaayeen xasuuqii gobolka Daarfuur in ay isi soo dhiibaan.
Maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalka ee ICC ayaa ugu baaqday Suudaaniyiinta maalin kadib markii hogaamiye maleeshiyaad Cali Khuseyb uu isku soo dhiibay maxkamadda Heeg. Garyaqaanka ICC Fatou Bensouda ayaa iyadoo golaha ammaanka uu kula hadlayay shir muuqaal ahaa oo ku saabsanaa Khuseyb oo looga shakisan yahay in uu dembiyo bini'aadanimada ka dhan ah ka galay gobolka Daarfuur ayaa maxkamadda loo qaaday kadib markii uu iska dhiibay dalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe.
Bensouda ayaa arrintaasi ku hambalyeysay wadamada Chad, Faransiiska, Holland iyo xafiiska Qaramada Midoobay ee Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, laakiin faahfaahin dheeraad ah kama ay bixin xadhigga Khuseyb. Waxa ay sheegtay in aanay cidna sharciga ka baxsan doonin iyadoo ay gashay dembiyo mamnuucayo sharciga caalamiga ah. Waxa ay sheegtay inay fursaddan uga faa'iideynayso baaq ay u dirayso Cabdalla Banda iyo kuwo kale oo ay ka shakisan tahay ICC si ay maxkamadda isugu soo dhiibaan oo ay ga jawaabaan eedaha loo haysto, iyaga oo heli doona garsoore cadaalada. Khuseyb waxaa raadinaya hay-adda caalamiga ee sharciga ilaa sannadii 2007-dii, waxaana loo haystaa doorkii uu ku lahaa jabhadda Janjawiid. Waxa uu xulafo dhow la lahaa madaxweynihii xukunka laga tuuray Cumar Xasan Al Bashiir oo isaga laftiisa maxkamaddu doonayso, waxaana uu ku xidhan yahay magaalada Kharduum. Cabdalla Banda waxa ICC doonaysay ilaa sannadii 2019-ka. Waxa ayana jira laba qof oo kale oo dacwad kale loo haysto. Golaha ammaanka ayaa gacan ka siiyey wadamada Belgium, Jamhuuriyadda Dominican, Faransiiska, Jarmalka, Nigeria, Santa Fensan, Koonfur Afrika, Tunisia iyo Ingiriiska oo warmurtiyood ay soo saareen ay kaga hor yimaadeen dembiyada lagu galo. Waxa ay warmurtiyoodkoodan ku sheegeen inay taageersan yihiin oo ay difaacayaan heshiiska Rooma ee maxkamadda lagu aasaasay, isla markaana ay la shaqeynayaan gobolka Daarfuur colaadii ka bilaamatay sannadii 2003-dii, waxaana ku dhintay 200,000 oo qof, halka ay ku barakaceen 2 milyan oo ruux.
Daraasad cusuba la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday in baadhitaanka dhiigga lagu ogaan karo jacaylka dhabta ah, sidoo warbixintaasi qoray wargeyska War Sugan oo ka soo baxa magaalada Hargeysa.
Daraasad cusub oo dhowaan lagu sameeyey dalka Maraykanka ayaa shaaca waxa ay ka qaaday in ka run sheegista iyo in jacayl dhab ah uu ninku u hayo aafadiisa ama lamaanihiisa lagu ogaan karo baadhitaan lagu sameeyo dhiiggiisa, gaar ahaan marka la baadho qeybaha hormoonada oxytocin ama hormoonka mas-uulka ka ah jacaylka. Hormoonadan ayaa ah kuwa ragga marka uu jidhkoodu sii daayo ay dhiigga ku darsamaan lagu xaqiiqsan karo in jacayl dhaba yahay, halka ay dumarka hormoonadani ka yimaadaan oo keliya marka ay ilmaha naaska jaqsiinayaan, taasoo muujinaysa in labada jinsi ay aada u kala duwan yihiin oo ragga Allah subxaana wa tacaala u geliyey xaaskiisa, halka haweenkana uga mas-uulka yahay u godlashada ilmaha yar ee naaska jaqsiinayaan. Daraasadan oo lagu daabacay dhowaan wargeyska arrimaha caafimaadka ka faallooda ee Times ee ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa waxa uu intaasi ku daray in baadhitaan lagu sameeyey 136 qof oo dhallinyaradadoodu u dhaxayso 20 sano jir ilaa 30 sano jir lagu ogaaday in kuwa jacaylka iyo danayn xoogga lehi uu hayso qofka dumarka ah ee ay la kulmaan ay kor u kacaan hormoonada oxytocin, halka kuwa iska ciyaaraya ama aanay ka dhab ahayn aanay wax kor u kaca iyo dareen hormoonadaasi ku saabsan aanu jidhkoodu sii deynin. Hormoonadan ayaa daraasaddu waxa ay sheegtay in dhallinyarada haasaawaha ku jirta ay kor u kacaan muddo dheer, halka hoos u dhac iyo kor u kac uu u dhexeeyo dadka isqaba, taasoo muujinaysa marba heerka sida ay isku danaynayaan gaadhsiisan tahay.
Daawadayaal, xubinteena ugu dambeysa barnaamijkeena waxay noqonaysaa wiil uu dhalay madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa safar dheer oo dhaqaalo badani ku baxay waxa uu galay sidii uu usoo dili lahaa lax ku nooleyd dalka Mongolia.
Wiilka curad ee uu dhalay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo wiil kale oo waawo u yahay ayaa la sheegay inay safar ku tageen dalka Mongolia sanadkii lasoo dhaafay, waxaana lagu soo waramayaa in safarkaasi ay ku baxday adduun lacageed oo gaadhaya 75,000 oo dollarka Maraykanka ah. Wiilka uu dhalay madaxweyne Donald Trump ayaa intii uu joogay dalka Mongolia waxa uu toogtay ama qudha ka jaray lixdii naadirka ahayd, taas oo ay adag tahay in mid la mid ah lagu arka dunidan. Neefkan idaha ah ayaa ku noolaa buuraleyda Mongolia, waxaana sidoo kale intii uu safarkiisa ku joogay dalka Mongolia uu la kulmay madaxweynaha hogaamiya dalkaasi, sida ay sheegeen koox ka tirsan bulshada rayidka ee u qaabilsan arrimaha mas-uuliyadda iyo arrimaha anshaxa gudaha dalka Maraykanka. Kooxdu waxay sheegeen in qoyska madaxweyne Trump ay galeen safarro tiro badan marka la barbar dhigo qoyska madaxweynihii hore ee Maraykanka Obama. Kooxdu waxay ku eedeeyeen qoyska madaxweyne Trump in ay ku takrifaleen maaliyadda laanta amniga u qaabilsan madaxtooyada, islamarkaana in ka badan 1000 safar ay sanadkiiba galaan. Mid ka mid a shaqaalaha u shaqeeya wiilka uu madaxweyne Trump dhalay ayaa warbaahinta CNN u sheegay in safarkiisa 8 maalmood qaatay ee bishii Agost ee sanadkii hore ay ku tageen dalkaasi kharashka ku baxay ay iyagu si gaara isaga bixiyeen marka laga yimaado dhinaca amniga. Trump Jr waa wiilka madaxweynaha, Waa in la ilaaliyaa, balse cashuur bixiyayaashu waa in ay ogaadaan lacagta ku baxaysa hawshiisa ugaadhsiga ah iyo kulanka ula yeeshay hogaamiyayaal shisheeye iyo siyaasiyiinta, ayay yidhaahdeen kooxdaasi. Sida uu daabacay wargeyska ProPublica, sanadkii lasoo dhaafay wiilka madaxweyne Trump uu dhalay waxa uu dilay laxdii naadirka ahayd ee buuraha ku nooleed isagoo fasax ka helaya dowladda Mongolia. Baadhitaanka uu sameeyey wargeyska ProPublica waxaa sidoo kale lagu sheegay in ay heleen cadeymo muujinaya in wiilka Trump uu safarka ku wehelinaya sarkaal ka tirsan xisbiga Jamhuuriga oo ka shaqeeya arrimaha shidaalka iyo gaaska. Laxdan uu dilay wiilka uu dhalay madaxweyne Trump ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Argali, waana mid leh geesa dhaadheer, waxaana la sheegay in ay halis ugu jirtay in ay dabar godo, sida laga soo xigtay hay-adda la socota xayawaanaadka halista ugu jira in ay dunidan ka dabar go'aan. Wiilka Trump ayaa sidoo kale lagu soo waramayaa in uu la kulmay madaxweynaha Mongolia Khaltmaagiin Battulga markii uu madaxweynahaasi booqasho ku tegay Aqalka Cad.
Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii wargeysyada iyo waxay qoraan oo hadahano kale kala socotaan shaashada telefishinka Saab. Waxaana barnaamijkan igala qeyb qaatay Cabdirashiid Khadar Jaambiir iyo Sakariye Maxamuud. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.